Munaasabadan ayaa ah daafurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyada caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, waxaana muhiimadda munaasabadan ay ahayd sidii meel looga soo wada jeesan lahaa musuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ugu horreyntii ka hadlay ayaa sharaxaya muhiimadda barnaamijkan.
Waxaa noo muuqatay, xanuun badanna nagu haayay, in howlaha cadaaladda dalku uu dheelis badan ku jiray, maadaama uu maqnaa guddigii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas-uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo ka macaashid ka maran ugu adeegayo. Arrintan ayaa looga maarmi waayey in aan dardargelinno dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee aan maanta u joogno daahfurka hawshiisa qaran, iyo sidoo kale ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee lagu ciribtiraayo musuqa. Waxaa la mahadii ah in wakhti kooban ama wakhtiga kooban ee aan xafiiska joogay aan ku guulaysanay dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Intaas kadib waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna ka hadlay dhibaatada ay leedahay musuqa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hannaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.